Kulan ballaadhan ayaa ka dhacay baarlamaanka dalkaasi Sweden, kulankaas oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga wasaaradda arrimaha dibadda ee baarlamaanka wadankaasi Sweden. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno sarsare oo ka socda xildhibaanada baarlamaanka wadanka Sweden, sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socota safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Sweden oo uu hogaaminayo danjire Sakariya Xasan Wacays iyo diblomaasiyiin kale oo ka socda safaaradda Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa aaladaha maqalka iyo muuqaalka kaga qayb qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dhaktar Ciise Kayd, isagoo halkaa wasiirku uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey guud ahaanba shacabka iyo dowladda Sweden kaalinta mugale ay kaga qayb qaataan dimuqraadiyadda iyo horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa Michael Torstenson oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankan kasoo jeediyey warbixin aada u dheer oo ku saabsan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay Somaliland faa-iido weyn ay ugu tahay Geeska Afrika, isaga oo sheegay aqoonsi ay dowladda Sweden ay siisa dalka Somaliland inuu yahay mid u horseedaya qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka Geeska Afrika, barwaaqa iyo horumar aada u ballaadhan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kalena dowladda Sweden uga mahad celiyay kaalinta mugale ay kaga qayb qaataan horumarka dhinaca dimuqraadiyadda iyo kaabayaasha dhaqaale, taasoo uu sheegay inay waxweyn ay ka taraan horumarka ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka Somaliland u jooga dalkaasi Sweden, danjira Sakariya Xasan Wacays, ayaa isaguna mahadnaq ballaadhan usoo jeediyay xildhibaanada baarlamaanka wadankaasi Sweden iyo guud ahaanba dowladda wadankaasi Sweden kaalinta mugalle ee ay kaga jiraan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si gaara ugu mahad celiyey in ka badan 125 xildhibaan oo haatan u taagan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay wakiilku in ay maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo biirayaan xildhibaano hor leh oo taageersan qadiyadda madax banaanida Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaanadii ka socday baarlamaanka wadanka Sweden, iyaga oo sheegay in ay hiil iyo hoobaba la garab taagan yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhinaca kalena u hambaliyeeyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dabaaldegaya xuska 18-ka Meey. Kulankan ka dhacay baarlamaanka wadanka Sweden ayaa waxa uu kamid yahay kulamo ballaadhan oo ka socda baarlamaanka wadanka Sweden, iyadoo dhowaana lagu soo bandhigay qadiyadda madax banaanida Somaliland iyo xasuuqii ba'naa ee loo geystay ummadda reer Somaliland dagaaladii 1988-kii dhex maray ciidamadii Siyaad Barre iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagu lafaguray qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena lagaga hadlay is-afgaradka dhex maray dalalka Itoobiya iyo wadanka Somaliland oo ay dowladda Sweden ay aada u soo dhaweysay, islamarkaana ay ku sheegtay inuu yahay mid wax weyn ka taraya nabadgelyada iyo horumarka dhaqaale ee ka jira gebi ahaanba Geeska Afrika. Gabagabadii kulankaas ayaa faahfaahin waxaa ka bixiyey wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga dalkaasi Sweden iyo Michael Torstenson oo dhinaca kalena u hambeliyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xuska 18-ka Mey.
We welcome you to Stockholm this beautiful day. Mr. Ambassador Zakaria and me, Mikael Torstensson, the Special Envoy of Somaliland to the European Union. We just had a wonderful meeting in the Swedish Parliament together with the Friends of Somaliland to celebrate the Somaliland National Day. I'm so happy that Somaliland this year will become 33 years old, the modern Somaliland. But also this year we have the 64th birthday from 26th of June 1960, when Somaliland got its independence from the British Empire. And not just that, it even goes much further back until 1884, when the borders of Somaliland were established in the Berlin Conference. So actually, the borders of Somaliland this year celebrates 140 years. Hambalyo Somaliland. Hambalyo celebrates Somaliland, and it's so great that we can be together up to these coming festivities this weekend. So we have so many opportunities in Europe when it comes to the recognition of Somaliland. I just came back from the Italian parliament that we had very, very good meetings. They are so interested to hear about Somaliland and want to come there for visit to learn more. So I believe we will have many nations from the European Union that will now recognize Somaliland in the near future.
So that's great news from us here in Stockholm. And we have many, many greetings from the friends of Somaliland in the parliament here in Stockholm, haven't we? So just let's say, Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato, and thank you, thank you very much, my colleague Michael Johnson, special envoy for Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland, guda iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan ku jiraa hawshii qarankeena wadnay. Waxaanu maanta rajeynaynaa kulan aada u qiimo badan oo baarlamaan ka dhacay oo lagu hambalyeynayo xafladda 18-ka May, xildhibaanada saaxiibadna baarlamaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd uu nagala qayb qaatay oo uu isagoo Maraykanka jooga Zoomka noogu jiray, kuna siixiyey warbixin aada iyo aada u mug leh oo xildhibaanadii iyo saaxiibadii Somaliland ay aada ugu dhergeen kuna qanceen. Runtiina inagula ciiday ciid wanaagsan, su-aalana la isku weydiiyey. Runtii waxaa farxad weyna oo shacbiga Somaliland u sheegaynaa, xildhibaanada markaan haynay awal 100 ku dhawaaday, inaan imanka ku dhownahay 130 xildhibaan. Waxaa noo hadhayna intii aan maxayday halkan looga qaadayey codka baarlamaanka, wax nooga hadhay 40 xildhibaan. Marka insha Allah shaqadii way socotaa. Madaxweynaha qaranka, xisbiyada, ciidanka qaranka, shacbi weynaha Somaliland meel kastay joogaan, haweenka, ragga, intaba wax leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dalmar, warbaahinta qaranka, qaaradda Yurub.